Yaal dowladda Puntland ayaa waxaa hadda ay ku dhawaaqday in toddobaadkii cafiska ee madaxweynaha uu fidiyey inuu soo idlaaday, isla markaasna hadda iyo wixii ka dambeeyo ciddii la qabto lala xisaabtami doono. Bal haddaba waa kan marka boolisku arrimahaas ka hadlayo iyo weliba qaabka ay u dhigeen, hal mar aan wada daawan.
Xaaladu sensitive wey. Waxa weeye qof kasta oo in yar laga shakiyo waa la qabanaya. In dadkii la tacaamuli jiray ururadaas argagixisada ay waqti haystaan oo cafis dowladda u fidinayso ciddii la soo xiriirto oo ka toobad keentay wixii hore ay u gashay, oo iyagana aan garanayno hadda siyaabo kala duwan in loogu jiray oo ma garanaysayay aan qofba si ugu ula tacaamuli jiray. Hadda waxaan ognahay waqtigii inuu dhammaaday.
Sax.
Ciddii la soo xiriirtay marka dowladda oo hadda qoraalkii sidii ku cadday xogtooda keentayna haddee waa la ogyahay.
Sax.
Ciddii aan hadda ka faa'iidaysanna waxaan la socodsiinaynaa in listigoodana la hayo, dhaqdhaqaaqoodana lala socdo, lana horkeeni doono bulshada.
Sax. Aada weyn.
Waxaan arkayay maalin dhow dad magaalada Garowe mudaharaadyo ka sameynaya. Mudaharaad anigu waxaan aqaanaa haddii shirar jaraa'id inta dad laisu keeno la qabtana waa noqdaa, haddii dad inta la soo kiciyo calamo iyo calaamado loo dhigtana waa noqdaa. Dadkaas waxay ka kaceen oo ka hadlayeen kii aan daawaday niman la xirxiray oo qaar macallimiin ahaa oo hadda maxkamadda dalkeedii iyo iyaga laftigoodiiba la geeyey. Dadkaasi kiisas baa lagu hayaa, waa la soo bandhigaya. Qof
Sax.
muwaadinimadiisa iyo ma garanaysa iyo cirdigiisa iyo sharaftiisa lagu gafayaa ma jiro.
Aada weyn.
Hadda qof xag jira oo fayrisa oo dadka loo geynayaa ma jiro. Arrintaas maxay ku kala caddaanaysaa? Waxaa la horkeenayaa marka maxkamadda la saarayo, ciddii danaynaysa ha timaado lifeka u aragto.
Sax.
Inta xaaladan lagu jiro, xaaladu sensitive wey.
Zaid.
Waxa weeye qof kasta oo in yar laga shakiyo waa la qabanaya.
Xaqiiq.
Haddana waa la hubinayaa qofkii wixii uu ku jiirin karo. Waxaa marka laydinka codsanayaa bulsho weyn nabadgelyadiina iyo deganaanshihiina laga shaqaynayaa oo qof dan ay leeyahay oo gaar ka shaqaynayo inay ciidamada si fiican si uga shaqaysaan, sida bulshada badankeedu u garab taagan yahay oo waxa xun u arkayaan, inta kale oo siyaabaha kale wuxuu arkaysa in loola hadlo oo laga shakiyo, ilaahu maa wiilkayga uu ahaado ama walaalkayga ahaado, sharciga qofkooda ma jiro, waa la horkeeni.
Sax.
Qofkii hadda isagu ku hadlayo qofkii waa la qabtay, sharciga ha la horkeena, waa la horkeeni. Tan kale, in dadka masoomayaasha ah iyo dadka baraadiska ah in aan lagu karin meelaha ma garanaysay xaaraanta iyo wax lagu waxeeyo inkastoo.
Waxaa weeye qaybta hore waad arkayseen, boolisku waxaa caddeeyeen in cafiskii madaxweynaha ee toddobadii beri ee ku madlanaa inuu soo idlaaday. Cafiskaas dad baa ka faa'iidaystay oo dowladda soo wargeliyey oo isku soo dhiibay. Dad baa la qabqabtay oo la hayo, sida haddaba ay booliska dhawaajinayeen. Rag saddexa yaa maalin lagu dhawaaqay in ma taqaannaa la hayo oo tuhunsanayaal ah. Ragga ayaga baaritaan baa ku socdo oo uu ka mid yahay Macalin Cabdilqaadir oo aada looga yaqaano Garowe, Caamir Cabdi iyo Fahad Maxamed. Intaba ragga la qabqabtay mataqaana ka mid yihiin. Baaritaanada mataqaana way socdaan, wax dhibaatana loo geysan maayo saan ku hubno. Kolley baaritaanadaas iyo qaabkay ku idlaadaan iyo xilligay soo idlaadaan iyo xilligay qaadan doonto, dee dowladda u xil saaran oo arrintaa iyada sameynayso. Ka shacab ahaan waxaa la doonayaa in sharciga gacantaan lagu qaadan. Dad badan oo waxaa jira markaad saa aad u eegto aad u haysato qof caadi ku ah, Laakiin haddana nimankaas la shaqeynaya, kuwo badan dhaqaale kula shaqeynayeen, kuwo fikrad ahaan bay aaminsan yihiin in nimanka inay saxan yihiin, kuwo dee xoog baa lagu haystay. Kii xoog lagu haystay maanta isaga ma dhihi karo xoog baa lagu haystaa, waayo maanta xoog kuma haysan karaan, maanta xoog kuma haysan karaan oo dadka maanta xor weeye oo waxay doonaan bay ku hadlayaan, iyagoo Garowe joogo, iyagoo Qardho joogo, iyagoo Gaalkacyo joogo. Dadka maanta xor weeye, say doonaan bay u hadlayaan. Nimankii mataqaanaya wakaas duurkaas lagu bacsanaya, kuwii gudaha joogayna kuwa la ururinayo, la qabqabanayo. Saa daraadeed marka maanta qof ku andacoon karo nimanka xoog bay ii sheegteen ama xoog bay igu haystaan horta ma jiro. Filinkaas waa soo xirmay saan aaminsannahay weeye. Ciidanka howlgallo ayay wadaan, laamaha sirdoonku howlgalladoodii mataan iyagan way wataan, meel fiican buu wax marayaa. Marka waxaa loo baahan yahay in loo wada guntado, in hal meel laga soo wada jeesto, in la barbar istaago dowladda. Waan arkayay jaaliyado kala duwan iyo dadka gudaha ku nool dhammaan intooda badan 99% ciidankooday barbar taagan yihiin. Waxay diyaar u yihiin inay iska dhiciyaan nimanka iyaga, inay gobonimo ku noolaadaan. Meesha fiiri Puntland maanta ay buurahaas iyo nimanku ceyrsanayso, dhanka koonfur Muqdisho waxaa laga digayaa elaboorka iyo Villa Soomaaliya inay nimankay qabsan doonaan. Hadalkaaba fiiri, dowladda maanta maxay tiri? Soomaaliya elaboorka iyo gooba lamide huble lama geli karo, waayo waxa soo socdaan ognahay. Safiiradii caalamka iyo dadkii caalamka ka joogay ee ku noolaa mataqaanay ee Xalane way wada dhaqaaqeen oo waxay soo aadeen Nairobi iyo kulli mataqana u hayaameen, way tageen, wax ka jooga malaha. Marka Muqdishaaba yaabanba maanta wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Cabdiqaadir Maxamed Nuur su-aal baa la weydiiyey. Waxaa la yidhi marka hore dowladda weerar bay ahayd, laakiin hadda waxaan aragnaa in iyaga la weerarayo, see wax u jiraa? Markaasa wuxuu yidhi niyadda suubsada, niyadda suubista, wax uu hagaagayaay. Halkaas waxaan ka garan kartaa qalbi jab inuu ka jiro in nimankan iyaga ah ay la wareegi rabaan koonfur, waayo cid ka gargaaraysa iyo cid iska celin karto inaysan jirin. Haddii sida Puntland oo kale la kala miirmi lahaa oo nimankaan aan noqon lahayn, nimankaas kuwana ay dowladda noqon lahaayeen, way noqon lahayd. Laakiin dowlad iyo niman isku milan oon la kala saari karin, dee xaalku mataqaana waa adkaanaya. Insha Allah waxay kusoo dhamaataba. Ugu dambeyn Puntland waxaa soo gabagaboobay isbuucii loogu talagalay inay isku soo dhiibaan nimanka iyaga ah ee loo qabtay oo soo gabagaboobay. Hadda waxaa bilaabanaya marka isbuuci kale ee baacsiga ayaa bilaaban doona insha Allah. Intaasna barnaamij soo afeeda waa la wadaaga saaxiibadii.